So Kenya oo ay ka mid tahay wasiirka amniga iyo gudaha, arrinta aan u sheegayna waxaa waaye 7 beri gudahood hadday dadkaas ayaga ay kusoo qaban waayaan, oo uu ka mid tahay Jaldesa, currently governor Quti, Mr Aadan Giro oo hayo former MCA meesha Kina ay ka mid yihiin, sidii ugu deg deg badan haddii la hor keeni waayo sharciga oo xarunta CID ga looga yeeri waayo, maxkamad la hor keeni waayo, haddii annagana ayaga ka dambeeya waxaan u fafadhina ma jirto, sharciga jeebkaan ku qaadan doonaa.
Waxaan meeshan u imaanay inaan u sheegno dowladda. Dowladda Isiolo way nagu soo duushay in badan. Annaga oo reer Garissa County, ana waxaan ahay MCA Daanyare, Balambala Sub County, Garissa County. Waxaa dhacday inay Isiolo County nagu soo duushay ka badan 14 jeer oo ay xoolo naga qaadeen oo ay maaragtay dad badan dadna dileen. Waxaasoo dhan waxa uu sabab ahayd siyaasiyiin oo ay ka mid tahay Rehema Jaldesa. Marka waxay moodeysaa inay siyaasad lagu soo galo nabadgelyo la'aane, nabadgelyo darre iyo dhib weyn bay u keentay. Hataa Isiolo yay u keentay, oo waxay u keentay Garbatula, waxay u keentay Kiina. Hadda suuq weyn bay ku lahaayeen meesha Scott, waa laga kala cararay. Gaajay u dhamaanaysa, gaajay u dhamaanaysa, hataa gaajaa looga dhamaanayaa Kiina iyo Isiolo, waxaa yeele suuqii Scott wuu ka xirmaday. Marka dhib weyn bay u geysatay islaantan laleeyahay Rehema Jaldesa dadkeeda intay lahayd siyaasadeeda ay u raadsanaysay sifa iyada usoo gasho ama ay madaxa ugu noqotay u raadsanaysay keli. Dadka dhib baa soo gaaray, gaajaa laynaysaa. Hataa Isiolo waxay gaajo laynaysaa dadka Garbatula deganaa iyo dadka Kiina deganaa. Dadkana annaga walaalaan ahayn, waan isku dhex noolayn. Dowladda waxaan u sheegi nabadgelyada in la muujiyo. Waxaana waxaa ku shaqa leh hadday dadkan waana siyaasa ay garan waayeen nabadgelyada muhiimadeeda. Waxaan u yeeraynaa dadka shaqaalaha annagii oo ka mid yahay Matiangi inay maaragtay nabadgelyada ay ku dadaalaan.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin inaan hadalno aan nagu habboonayn. Waa maalin Ramadaan aakhirkiisa ah, laakiin waa laga maarsan waayey inaan hadalno dhibaatada iyo culayska jiro sababtiisa, oo dad aan wax ka sheegno maaragtay, oo dowladd wax aan u sheegno waan ka maarsan weyne. Waxaa jirtaa Garis iyo Isiolo dhibaatada jirto oo aada u ballaaran, wax laga xanuunsadana ah, wax loo dulqaadan karinna way hadda ka dambeeya yaa nagu khasabtay inaan maanta aan ka hadalno. Waxaan garan la'ahay oon rabaa inaan haddana weliba sii caddeeyo qoladan Isiolo degana la yidhaahda Boran. Boran waxaan u haysanay inay dad islaam ay yihiin, dad walaal e aan nahay, dad waqti dheer jiiraan ahaa aan nahay. Aan arkayna marka annaga inay muslimiin yihiin, inay adimaan, inay masaajidada camar yihiin, inay madrasooyinka camaran yihiin. Sidaasaan arki jirnay oon haysanay. Ilaa hadda kolley ma ogi saacaddan hadda aan taagannahay oo ma aragno Boran saaka inay islaam tahay. Maxaa u sababe? Maanta waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee Ilaahay u fadilay aakhirkiisa dambe. Bishan aakhir, bishan aan ku jirna ee Ramadaan, intaan hadda garanahay, ma saddex baa intay weerar soo qaaday mase waa laba, saddex? Waxaa kaloo la yaab leh oo adduunka dilkiisa uu ka xaaraan yahay bilcaan iyo caruur iyo waayeel in la laayo. Adduunka dilkiisa waa ka xaaraan. Weega hore waad garanaysiin, waad ogtihiin meesha la yidhaha Samaki waxa ka dhacay, Kambi Samaki waxa ka dhacay. Waayeelaa la laayey, bilcaan uur abaa la laayey, guryaa la gubay. Dhib aan loo gegsan karin oo aad iyo aad noo saameeyey baa meesha ka dhacay. Qofka hadduu islaam yahayna inuu waxyaabahaas ku dhaqdo waa shay xaaraan ah. Xoolo nool hataa waa la gubay. Marka meeshaa bax dhib eh oo marka dadka islaamka inuu waxaa ku dhaqdo waa ka xaaraan. Dhiigoodaa naga xaaraanne, maalkoodaa naga xaaraanne. Annaga sidaan u gaarsanaynay sidaasay ahayd. Dowladda inay tillaabo qaado wixii gardaran way og tahay maanta.
Raa naagtan colka hogaaminaysa ee manaasiyaasiga inay tilaabo ka qaado oo lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo, taasaan u baahana. Maxaa yeele annaga madax baan leenahay, wax dad abaabulhaya ma laha, wax muxuu ahay xabad gadahaya ma laha, wax qaylinhaya ma laha. Inkastoo maanta weliba aan ku eedaynhayaba, dadkan dhammaan haya waa dadkoodii, dadkan dhammaan hayo ee rafaadkan ku dhacahayo waa dadkoodii. Maxay oga hadli laayihiin? Maxay usoo dhex istaagi laayihiin? Maxay ugu imaan laayihiin? Maxay dowladda ula hadli laayihiin? Ayada gabadhan ayadaa qaylinayso, ayadana duulaanka bixinayso, baarlamaankana way isla joogaan. Taa madaxdanada waan ku eedeynaynaa inay beenteeyaan oy ka hadlaan oo waxay dhibka ay hayso ay caddeeyaan oy dowladda u sheegaan. Marka waxaan codsanayna waxaa weye annaka nabadgelyo, dad shacab abaan nahay, muxuu ahaaye oo u baahan nabadgelyo yaa nahay. Waxaan codsanaynaa nabadgelyo Gaarisa County daanna. Intaa markaan ka gudbo, dowladda chiefka ayadaa bixisay, dowladda Gaaris hadduu ahaa ayadaa bixisay, Sielowna ayadaa bixisaa. Meel intaasoo sano kuura ka dhacay, intaasoo kale intaa oo madaxweyne laga soo doortay, women rep laga soo doortay, council laga soo doortay, ayaa waxay tiri hala bedelo maaragtay chiefteedii iyo stationkiisii oo dhanba Isiolo ha loo wareejiyo. Dowladda markay bixinaysay may khaldanayd? Anu waxaan leeyahay arrinkaas annaga nama qabato, mana ogolin, mana ogolaanayno. Annaga dalka aan degannahay waa Kenya, ma nihin dad muxuu ahay meel kale ka imaaday. Dadkaanan maaragtay aan dalkaan aan u dhalanay. Annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa nabadgelyo. Booraney, hadda waxaan kuu sheeginaa, haddaad islaam tahay, Allaha alle uu yahay, dhiiggaada xaaraan uu naga yahay, maalka annaga maalkaada uu xaaraan naga yahay, annaga maana xalaashanaynan xalaashan.
Dowladda Kenya hadday ku tala gashay inay dadkeeda qeyb ka mid eh ay isku hubayso oo ayada ay isku gumaado, haddii annagana dad maskax qabaannahay waan fahnaa. Wakti dambe oon usii fadhinayna ma jirto, because dad politician oo siyaasiyiin eh oo ay kamid tahay Rahima Jaldesa, uu kamid yahay former MCA Aadan Giro iyo currently governor Maxamed Kuti, MP Isiolo South Korobo, Cabdi Korobo ay ka mid yihiin, ayaa dadka anagii u horreeyey gacantii lagu laayay iyo dadkii soo diray ayagaa iska lahayeen iyo hubkii ayagaa iska lahayeen oo soo direen. Dadaan ogsoonahay, dadaan kala sir kala hayno, dadaan isdhex degannahay ayay ahaayeen. Dowladda Kenya reportkii dadkii dilaaga ahayena wax dileen magacyahoodaan siinay. Mar labaadkii ay soo duuleen nalaga dilay Cawaalo Macalin Xasan, dadkii uu kamidka ahaa ee xoolaha naga lagu qaaday, dadkii dileen magacyahoodaan siinay. Mar saddexaadkii oo 7000 oo ari ee lagu qaaday waxaan siinay listii aan dhiibnay. Marka ma iisoo jawaabin up to now, ilaa hadda oo aan joogno bishii shanaad 2020 oo dadkii u dambeeyeen hadda dhaawaca isbitaalka ay jiifaan, kama ay soo jawaabin. So Kenya oo ay kamid tahay wasiirka amniga iyo gudaha, arrinta aan u sheegayna waxaa waaye 7 beri gudahood hadday dadkaas ayaga ay kusoo qaban waayaan, oo uu kamid tahay Jaldesa, currently governor Quti, Mr Aadan Giro oo hayo former MCA meesha Kina ay kamid yihiin, sida ugu deg deg badan haddii la hor keeni waayo sharciga oo xarunta CID ga looga yeeri waayo, maxkamad la hor keeni waayo, haddii annagana ayaga ka dambeeya waxaan u fafadhina ma jirto. Sharciga jeebkaan ku qaadan doonaa. Jaldesa iyo ma ka cabsoonayno Giro, dad ay kamid yihiin. Islaamnimadii aan fiirinaynin hadde ayaga dhinac bay u tuureen, waxa ay yihiin bayna tuseen. Dhaar dhow ah waxaa ka dhacay Kambi Samaki, waxaad ogtahay uu ka dhacay, xoolihii guriga ku jireen, museygii 100 jirka ahaa mid iyo laba aan ahayn, islaantii xaamilada ahayd. Marka hadda wuu naga dhammaaday samir. So Kenya waxaan u sheegaynaa 7 beri, 7 days, 7 days to sisi amengojea. 7 beri wixii ka dambaysa annagana sharciga jeebkan ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmat.